Waxaan ka codsanayaa inta islaamayo dowladda Soomaaliya, hadday maxay aheeday ay cadaalad jirto. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu cadaalad maxeeda yahay, wax cadaaladna ma aragno. Waxaan caddeyn waxaan codsan lahaa in maxeeday xukunkanaga oo maxeeda baadilka oo xaqdarrada ah maxay aheeday noola caddeeyo. Maxay aheeday ii sheegeen 30 sano Xamar lagu joogay dhibaato iyo rafaad. Waayo sababta markuu imaaday madaxweynaha Soomaaliya dhulkanaga xoog iyo agoonnimo looga sheeganayo. Dhulkanaga waxaa ka codsanaya in maxay aheeday si cadaalada aan maxeeda noola siiyo haddii islaamnimo jirto.
Waxaan la yaabanaa meeshaan dowladdii, garsoorkii, xildhibaanadii, wasiiradii intaba Macalin Maxamuud ay ka wada cabsanayaan. Meeshaan cadaalad ma jirto, dowladna ma taalo. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo Soomaaliyeed inay arrintan Farmaajo shal doorashuu ku yimid, waa la doortay, shacabaa doortay, shacabka dowladda waa weyne, shacabka inay kacaan ay arkaan anaga dhibkana lagu haayo. Anaga xildhibaan ma lihin, wasiir fiican ma lihin, kii wasiir ay kii xildhibaan ay Macalin Maxamuud oo ka cabsanaa.